Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan, balse marka hore haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like sare like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba xaaladii United xalay waxaa laleeyahay jiradii ay qabtay ayaa dib ugu soo kacday. Ruben Amorim ciyaarta kabacdi waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in ciyaartooydiisa, saaxiibayaal, uu ka cabsi qaba inay ku laabtaan xaaladii xil ciyaareedkii hore, yacni jahwareerkii, kalsooni daradii, wixii oo dhan inay ku laabtaan. Shantii kulanoo lasoo dhaafo kooxdu way hagaagtay. Xil ciyaareedkan waxaa la islaa kooxdu way fiicnaatay, laakiin raggii dawada u ahaa ee xil ciyaareedkan lagu soo daray laba ninoo kamid a ayaa dhaawac ku seega markii ugu horreeyay, saaxiibayaal, xil ciyaareedkan si wada jir ah, waa Cunha iyo weliba Sesko. Haddana waxa ay ku laabteen xaaladoodii. Taa waxay kutusinaysaa in ciyaartooydii hore u joogtay wax isbedela uusan jirin ee dhiigga cusub ee United kusoo biiray xoogaha ay dhaqaajiyeen. Balse arrinta yaabka leh ee Amorim uu kasii dhawaajiyey waxay ahayd, waxa uu sheegay inuusan ciyaartooydiisa u tababarinba 10 ciyaaryahan sida ula ciyaari lahaayeen. 11 vs 11 ayaan u tababaro, uu leeyahay. Ciyaartu inay 11 noo ahtaa rabuu leeyahay. Roosada la bixiyena waaba kasoo horjeeda uu taagan yahay. 10 nin markay noqoto waxaan ogaa jiray in ciyaaruhu fududaadaan oo kooxdu si walba ay nusqaan ugu dhacdo ciyaartu u fududaato. Annaga waaba nagu adkaatuu leeyahay inaan 10 cayaaryahan manage garayno. Taa waxay hadda kadib iga rabtaa, uu leeyahay, inaan baro ciyaartooydeeda siday ula ciyaari lahaayeen 10 cayaaryahan. Rag wada professional ah oo qaramo u ciyaara maa hadda la baraa 10 cayaaryahan siday ula ciyaari lahaayeen? Taa waa arrinta ugu qosolka badneed ee Amorim shirkiisa jaraa'id xalay ciyaarta kadib, saaxiib yaal, uu ka dhawaajiyey. Xaaladda United haatan waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa inay seasonkii hore qararacdii ay ku jireen ay ku laabtaan. Kaalinta 10aad ee horyaalka Premier League ayay fadhiyaan, saaxiibayaal. Everton ayaa kusoo xigsatay, halka Liverpoolna 12aad ay tageen. Marka waa isdaba yaalaan leeyahay kooxihii United. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xaaladan ku dhacday markii Amorim laga tago, falanqeeyayaasha kale maxay ka dhaheen, saaxiibayaal? Ninkii Gary Neville ahaay oo kale waxa uu leeyahay wax excuse oo la siin karo United ma jirto. Cayaaryahanaa dhaawac uga maqnaa iyo ma excuse kuma heli karaan, uu dhahay. 10 cayaaryahan oo Everton, uu dhahay, in gurigaagii, wuxuu dhahay, kugu dominate gareeyaan, yacni ma ahan, uu leeyahay, inay banooni haysteen, laakiin inay, wuxuu dhahay, si aggressive u difaacsameen, mindsetkooda uu fiicnaayo, dhahay, aysan halis badan la kulmin, wax la qaadan kara maahan, uu leeyahay. Taa wuxuu leeyahay injurieska loogama dhigi karo excuse, rag cayaartooya ka maqnaa United lama dhihi karo. Marka falanqeeyaashii maanta waa ay ka hadlayaan, saaxiib, xaaladda United xalay ay gashay. Haddaba jabkii ku dhacay xalay United kabacdi waxaa laleeyahay isla markiiba maanta waxaa laleeyahay waxaa wada hadal ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Wolves, kaasoo ku doonayaan xidiga lagu magacaabo qadka dhexe ka ciyaara ee Joao Gomes. Alarmiga u yeeraa laleeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa. Wiilkan Braziliyaanka qadka dhexe ka ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves ayayna doonayaan, saaxiibyaal, suuqa January inay soo qaataan. 44 milyan ayaa la sheegay in lagu dhammayn karo heshiiskiisa ay ku fasixi karto kooxda kubadda cagta ee Wolves. Saaxiibyaal, xidigan waxa uu kamid yahay ciyaartooyda lala xiriirinaya United, lana aaminsan yahay in dhibaatada qadka dhexe ay ka haysato, saaxiibyaal, ay xal u keeni karaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, Michael Owen, xidigii hore ee United iyo Liverpool usoo ciyaaray, isagana waxa uu leeyahay Zirkzee markii aa arkow dhaha aniga kuma raaxaysto banoonigiisa, mana iila muuqdou leeyahay nin United cad u goyn kara, yacni natiijo u bedeli kara ama natiijo u keeni kara, uu leeyahay. Xalay 90 daqiiqo garoonka ku jira, dhahay, haddana kooxdiisii hal gool xitaa waa uu ku caawin waayey. Koox inta badan bokiska lagu hayo, leeyahay, fursadaha ugu badan isaga loo soo tuurayay. Marka wuxuu leeyahay ninkan aniga sabab ma la yaabiyo, dhahay, markuu kursiga keedka ku jiro in Amorim uu ka doorbido, dhahaa, ciyaartooydiisa kale. Saaxiibyaal, wuxuu dhahay Cunha aaday u tamin United, uu leeyahay, caawa haddii uu booska isagu ka ciyaarayin uu joogi lahay, uu dhahay, ciyaarta farqi kale ayuu ka sameyn lahay, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka falanqeeyaasha, saaxiibyaal, Man United maanta aada loo hadal hayaa xaaladii ku dhacday kooxdii la islahaa top four ayay geli doontaa inay maanta ka qadeynayso booska nambarka 10aad oo ay awalba hore ugu jirta, saaxiibyaal. Marka intaa markaan kaga tago arrimaha United ee maanta laga sheegaya, saaxiibyaal, caawa tartankii Champions League ayaa la ciyaari doonaa, dib ayuu usoo laabanayaa, saaxiibyaal, muddo kadib. Kulamada ugu xiisaha badan caawa jirana waxaa ugu weyn kulanka Barcelona ee booqan doonta, saaxiibyaal, garoonka Stamford Bridge, halkaasoo Chelsea kula ciyaari doonto. Ciyaartooyda Barcelona, saaxiibyaal, waxa ay rabaan inay halkaasi shaqo kasoo qabsadaan. Sidoo kale Lamine Yamal la xasuustaa inuu Chelsea kusii tilmaamay koox iska caadi ah oo aan ahayn koox adag, laakiin bedelkiis waxaa la wareystay xidiga ee qaranka wadaagaan.
Ee lagu magacaabo Cucurella oo la weydiiyey inuu qaabka uu iskugu diyaariyey wajahitaanka Lamine Yamal kulanka caawa 5ta saac oo habeennimo soo dhici doono. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, tababarkaba inuu shaqada kusii bilaabay ee xidiga lagu magacaabo Estevao uu dhahay waxaa xirataa shin, yacni waxa kaa celiya dhaawaca. Tababarka gudihiisa eeba ka bilaabato dhahay shaqada. Ninkaas Estevao-na waxuu ii ahaay dhahay Yamal oo kale xagga intuu istaajistay dhahay wax allaala waxa aa farsamo haysid soo soco. Marka wuxuu dhahay tababarkan buu ku bilaabay qaabkii aan Yamal meel iskaga sii saari lahaa. Marka wiilka wuxuu dhahay si aan dhaawac u gaarsiin waxaan dhaw dhaha baasjeeriyaal fiican soo xiro, aniga tackle-kaygu waa diyaar. Marka wuxuu leeyahay already ba trainingka kasii bilaabatay, ciyaarta markii la imaadana shaqadu meesha kasii socon doontaa. Marka waa la isku dhaaranaya, saaxiib yaal. Kulanku waa kulan xiiso badan, saaxiib yaal. Chelsea iyo Barcelona taariikhi fara badan ay leeyihiin. Waxaa la xasuustaa Iniesta xilligii dambe goolkii uu ka dhaliyey Barcelona. Waxaa la xasuustaa 2012kii marka semifinalka ay ku reebtay Chelsea, Chelsea all the way koobkii Bayern kasii qaaday. Adiga xasuuso fara badan ayuu kulankaa leeyahay, saaxiib yaal. Markii ugu dambeeyey ciyaaraha labadan kooxood 2017kii ay ahayd, markaasoo garoonka Stamford Bridge 1-1 lagu soo galay, balse garoonka Camp Nou markii la tagay 3 gool iyo waxba Barcelona ay kusoo baxday, saaxiib yaal, wareegga 16ka. Marka caawa mar kale ayaa kooxihii is arki doonaan, saaxiib yaal. Labada kooxoodna waxaa laleeyahay waa mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee caawa la daawan doono. City kamid a, Juventus, ciyaaro fara badan ayaa jiraan, Newcastle. Marka caawa Champions League wixii kasoo baxaana dib aan ka arki doonaa, laakiin kulankaas ayaa aad iyo aad loo hadal hayaa, saaxiibayaal, maanta. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalinka Ingiriiska ayaa xalay daawanaya bandhigii uu sameynayay goolhayaha xulka Ingiriiska Jordan Pickford. Waxaa laleeyahay marka aad ula dhacsanaa Thomas Tuchel bandhigii xalay uu soo bandhigay wiilka goosha u qabtay Ingiriiska, isagoona kamid ahaa ciyaartooydii xalay usoo daawasho tagay bandhigooda inuu daawado ka hor World Cupka. Marka Pickford xalay rating aada u sarreeya u qaatay, maadaama qeybihii dambe ee ciyaarta uu la ciyaaray isagu United, fursado ee ciyaarta kusoo laaban karayna uu ka badbaadiyey, saaxiib yaal. Marka macalinka Ingiriiska xalay waxaa laleeyahay Pickford waa iska sii gaday booskiisa oo World Cupkana waa usii xiran yahay laleeyahay wiilka Ingiriiska. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale ee Isbaanishka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciyaartooy fara badan oo Real Madrid ka mid ah aysan ku qanacsaneyn qaabka uu wax u wado macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso, ayna gadood ka muujinayaan. Haddaba waxaa leeyahay qolka labiska ee Madrid waxa u muuqdaa mid uu sii luminayo macalinka dhalinyarada ee Xabi Alonso. Waxaa la xasuustaa habeen hore xitaa markii uu bedelka ku keenayay xidiga Vini Jr in macalinkii xoogaa Rodrigo iyo tiimkaas inaysan qanacsanaan fara badan jirin, saaxiib yaal, taasoo muujinayso haddii aysan qanacsanaantu ay sii yaraato in kooxda guulaheedii ay yaraanayso. Taana waxaa leeyahay waxay kaga gol leeyihiin gadoodkan ay wadaan ciyaartooyda qaar sidii loo bedeli lahaa macalinka Isbaanishka ah ee dhowaan qabta shaqada Real Madrid, Xabi Alonso. Waxaa la xasuustaa, saaxiib yaal, in xil ciyaareedkan uu la wadeegay Real Madrid, bedelkii uu ku sameeyey Champions League uu ka carooday xidiga lagu magacaabo Vini Jr aan dhehe kulankii El Clasico markii uu bedelay, inkastoo kadib uu raaligelin bixiyey. Haddana weli waxaa laleeyahay Vini ma qanacsano, ciyaartooyda kale qaar ma qanacsano. Weli waxaa laleeyahay qolka labiska ee Real Madrid buuq ayaa ka dhex taagan. Dhanka kale, saaxiibayaal, wariyaha arrimaha ee suuqa kaliibsiga aadka looga dambeeyay Ingiriiska David Ornstein lagu magacaabo ayaa bayaaniyey sheekada xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Waxa uu sheegay inaysan jirin sheekada suuqa soo gashay ee ah in qandaraaska xidigan lagu burburi karo 60 plus 5 milyan oo add-ons ah. Ma jirto, uu leeyahay. Lacagtu waa 65 milyan oo package isku xiran, uu leeyahay, saaxiibayaal. Wax add-ons ma jiraan. Haddana waxa uu leeyahay maalmo qura ayay shaqayn doontaa sheekadaas, yacni 10 maalin oo kale suuqa ugu horeyda Janaayo, 1da January ilaa 10ka January oo kale ayuu shaqayn karaa sheekadaasi, haddii si rasmiya loo soo doonto xidiga, si ay kooxdu chance uga hesho 20ka beri ee bisha ka hartay inay ku keensato bedelka xidigan. Sidoo kale waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, haddii 10kaa beri ugu horeyso ay la iibsan waaye xidiga, sheekadaasi meesha ka bixi doontaa laleeyahay, saaxiib yaal. Taas xitaa waxaa laleeyahay, waxa uu leeyahay keliya January sheekadan kuma eko. Haddii 10kaas maalin ay dhaqan geli weyso oo xidigu sii joogo kooxda Bournemouth xil ciyaareedka soo socda June markii uu suuqa furmo, saaxiib yaal, waxa uu leeyahay qandaraaskiisu intaa wuu ka yaraan doonaa waxa lagu burburin karo. Yacni 65ta milyan lacagtu way ka yaraan doontaa, 50 milyan ilaa 65 lacag u dhexeydo ayay imaan doontaa leeyahay, saaxiib yaal, oo haatan qiimaheeda lasii haynin. Laakiin 50 waa 50 above waaye, 50 ka badan, 65na ka yar. Soo marka January 10ka maalin ugu horeydo waa inay ka faa'iidaystaan, uu leeyahay, kooxaha doonaya xidigaa inay qaataan. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aad xidigan u interest gareynaysa, Manchester City aa qaybka, Tottenham, Wararka xitaa United wuxuu leeyahay way kusoo biiraysaa oo way soo gelayaan, inkastoo aan la hubin uu leeyahay inay dhaqaaqi karaan Janaayo oo ay ugu talagaleen inay soo qaataan oo kale. Marka wuxuu leeyahay xidigaani sheekadiisu sidaas waaye, Janaayana lagu qaadan karaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidigii xalay red cardka qaatay ee Idris Gana Gueye ayaa, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay raaligelin buuxda ayuu siiyey saaxiibadiisii Everton, isagoona sheegay inuu ku xun yahay wixii dhacay garoonka. Tani kama tarjumayso, uu leeyahay, dhaqamaadkayga. Xoogaa wuxuu dhahay waa xakameyn waayey shucuurteydii. Targetkan waxa uu ahaa in macnaha kooxdeenu ay noqoto mid guulaysata. Qaladkii aa sameeyey iyo roosiya nacasnimada uu leeyahay raaligelin buuxda ayaan ka siinayaa saaxiibadeyda iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale raaligelinta xidiga markuu bixiyey kadib, macalinka Everton oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu isagu dhibaato u arkin ciyaartooydiisu inay isdagaalayaan natiijada darteed. Wuxuu dhahay spiritka kooxda inay kiciyaan markii mid kubadda si qaldan u sameeyo kale kan kale uu ka caroodo, dhahay waa wax fiican uu dhahay. Roosana taas in lagu bixiyo, wuxuu dhahay aniga la yaabay ugu noqotay. Xitaa ninkii Ami Roma xitaa xalay wuxuu dhahay aniga xitaa ma qabin uu dhahay in waxaasoo kale red card lagu bixiyo, inkastoo sharciyadu iska yaalaan uu leeyahay violencega la diidayo. Haddana waxa uu leeyahay ciyaartooyda, aniga ciyaartooydeyda xitaa waxaan jeclownaa inay isdagaalaan markii ay micnaha si fiican wax u qaban waayaan qaarkood. Marka macalinka Evertonna waxaa muuqata, saaxiibayaal, ciyaartooyduba inay fahmeen xidigaani waxa u dagaalamaya inay ahayd. Dib ayaana kaga daawanay oo waxaan aragnay kubad uu usoo baasay inuu ka istaagay, kadibna Bruno meel cidla inta ka helay kubaddii uu darbeeyey oo halis ku noqotay xitaa inay ka dhalato kooxdiisa. Marka niyahow maa banooniga foojignaatid oo adheshid ayuu ku haystay aa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaa xidigu raaligelin ayuu bixiyey, taasoo keenaysa in sheekadii meeshaas ay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool xaaladdaa ku adagaa la leeyahay. Way u baahan tahay inay difaac soo qaadato suuqan Janaayo. Sidee usoo qaadato darteedna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabtaa inay ku laabato kooxda Crystal Palace xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, balse Crystal Palace ayaa xujo la imaatay la leeyahay Janaayo xidiga haddii uu baxayo, waxayna arkaan baahida ay qabta Liverpool inay soo doonan doonto xidiga Guehi lagu magacaabo January. Sidaa daraaddeed waxayba haatan sii duldhigeen leeyahay 40 milyan in la bixiyo haddii ay rabto xidiga inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibyaal, kooxdan 35 milyan ayay ogoleed inay ku iibiso suuqii xagaaga, balse hadda waxay leeyihiin January waa xil ciyaareed dhexdiisa, xidigan ilaa suuqa kale inaan haysanaa rabnaa. Sidaas daraaddeed baahidiinu haddii adinku zaa'id tahay, annagu waxaa rabnaa 40 milyan oo aan kaga sabri karno xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Liverpool marka xaaladda ku adagaa leeyahay, saaxiibyaal, 40 milyan bay shubi doonaan ma waxay iska dul qaadan doonaan xil ciyaareedkoodu si walba ha noqdee inay iska sugaan ilaa xagaaga, xidigna kalena aysan soo qaadinin, saaxiibyaal? Marka waxaa leeyahay Liverpool xaaladda ku adag, saaxiibyaal, Crystal Palacena jooka ayay la ciyaareysaa. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiibyaal, waxa uu yahay ninkii Raphinha ahaa waxa uu sheegay inuu u xiisay u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, uuna aada ugu faraxsan yahay inuu caawa kulanka Champions League, kulanka Chelsea ay la ciyaarayaan, uu qeyb ka yahay ciyaartooyda garoonka soo geli doonta. Waxa uu sheegay labadii bil ee lasoo dhaafay ee banaanka aan joogay waan u xiisay garoonka gudihiisa iyo inaan u dagaalamo maaliyadda Barcelona, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkan waxaa la weydiiyey markii taa laga soo tago kukuuleysiga, waxaa la dhahay Champions League maxaa sanadkan ma jeclaan lahayd inaad top 8-ka kusoo baxdaan, sideedda koox ugu sarreeda? Wuxuu dhahaa taa muhiim ma ahan. Paris oo ah uu dhahay ku guuleystaha Champions League xilli ciyaareedka dhamaaday top 8-ka kuma aysan dhamaysanin, yacni isreereebay galeen aan umalaynaa. Marka wuxuu leeyahay kooxdii halkaas ka imaataba haddii ku guuleysatay, annagu wuxuu leeyahay top 8 iyo top 6 iyo muhiim nooma aha, tartanka inaan ku guuleysana ayaa noo muhiim uu leeyahay. Kulanka Chelseana waa kulan adag uu leeyahay, waxaana doonaynaa inaan dhibcaha soo qaadan uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka caawa kulamada Champions League xiise badan ayay leeyihiin, saaxiibyaal. Kulanka Chelsea iyo Barcelona ayaan ah midka aadka iyo aadka indhaha loogu hayo ee garoonka Stamford Bridge ka dhici doono. Bal qaybta commentiga ta imaataan, saaxiibyaal, ra'yigiina inoogu soo reeba. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa xiisaha badnaa barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha maanta, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana. Aad baa umahadsantihiin.